Waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Yaka yaka yagas control. Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu. Waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Yaka yaka yagas control. Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu. Waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Yaka yaka yagas control. Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu. Waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Yaka yaka yagas control. Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu. Waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Yaka yaka yagas control. Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu. Waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Yaka yaka yagas control. Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu. Waa xaafadii, waa dhiif, dhiif weeye, dhiif waa dhiif, xaafadihii dhiif weeye. Yaka yaka yagas control. Bitch man. Shaqadhaawada weyn baa i dabiibay, lajahada cadowgaygay daqaayay, warmaha ku daldalay. Nus baa daaqad lagala soo jeesanaya xabad. Allahu akbar, khalaas khalaas dhalay dhish. Allahu akbar, dhish. Allahu.
Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dallactisay islamarkaasina darajo dheeraada ay siisay mid ka mid ah dhallinyarada ka tirsan ciidanka shaqo qaran, kaasi oo la sheegay inuu kasoo dhex muuqday gudaha Laascaanood, islamarkaasina uu sitay jaranjaro uu ku sudhayo calanka Somaliland guryaha magaalada Laascaanood ku yaala barigooda. Waa sida ay wararka qaar tibaaxayaane. Haddaba warkaasi ayaa sida shamaca baraha bulshada ugu faafay, islamarkaasina dadyowga reer Laascaanood ayaa isweydiiyey: halgankeeni mafashil ayaa uu ku dambeeyey mise waxba inaga qarsoon oo aynan ogeyn? Taa beddelkeeda, dadyow badan oo ka tirsan Maakhiristeed oo baraha bulshada caanka ah ayaa dhammaantood sheegay in halgankii Dhulbahante uu ku dhammaaday faramadow iyo weliba sidoo kale gacmo madhan. Haddaba waxaan ka daba tegi doonaa xaqiiqada muuqaaladaasi baraha bulshada ku baaha, islamarkaasina la dhex marinayo, iyo waxaa ka jira in ciidamada Somaliland ay joogaan qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, gaar ahaan bariga Ex Control, agagaarka Xamdi Hotel oo si weyn looga yaqaano gobolka Sool, islamarkaasina caan ku ah inta badan inay madaxdii Somalilander ku degi jirtay halkaasi, islamarkaasina ahayd halka ay dadka reer Laascaanood u bixiyeen goobta sharka laga soo maleega ee Laascaanood looga soo fajida looga aaso. Waxaan rabaa inaan xogtaasi iyo xog kale oo nooca ay tahayba aan dib u baadi doono, islamarkaasina aynu daaha ka qaadno waxay naga qarsoonaan inagu ogeyn. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo stuudioga igula sugan ayaan tiraba dhowr su-aalood hordhigi doonaa, kuwaasi oo ku aadan ciidamada Somaliland weli Laascaanood miyay ku jiraan?
Ciidamada Somaliland weli Laascaanood kuma jiraan. Waa been iyo brobagande iyo ciyaalo TikTok waxay iskaga soo duubayaan dhulka uu Isaaq leeyahay ama ay degaan nimankaasi weeye. Ma dhici karto inay magaalada ku jiraan. Magaalada habeen cad baa laga saaray. Hotel Xamdi iyo meelahay kaga sugnaayeen Ina Cambaashe iyo qolyihii wasiirada ahaa maalin cad baa laga dareeriyey, mana soo gelayaan, awoodda ma laha.
Garaad, dabcan muuqaalada baraha bulshada ku baahay waxay muujinayaan wiil dhalinyaro oo shaqo qaran ka tirsan, kaasi oo calanka Jamhuuriyadda barakeysan wata oo gudaha Laascaanood la dhex wareegaya oo reer Laascaanood cashuurta iska bixiya. Bal maxaad ku beeninaysaa warkaas?
Wallaahi horta dee wax dhici kara ma aho. Somaliland iyadoo intan ku xoogan oo magaalada haysatay baa laga saaray. Ilmo yaroo soo galana ma dhici karto oo waxaysanba u dhici karin. Waxan waa sir ciidan. Haddii ninkani uu soo gelayo uu meesha jilic ku arkay, ma ahayn dee inuu kamarad iska soo duubo, mana dhacayn. Waxay istaraatiijiyad ahaan inay meesha u degaan. Haddeerna meeshii ma degin, mana joogaan. Meesha awalba waxaa ku sugnaa ciidamada Khaatumo oo dhufays uga xidhnaa.
Taageerayaasha SC baraha bulshada jooga waxay sheegeen ninkan dhuumasho kusoo galay magaalada, ay laakiin Laascaanood tahay, laakiin dhuumasho kusoo galay. Markaa dadyowga haddana SC taageero qaar ka mid ah baa isweydiinayay, inagu maxaan dhuumasho ugu tegi weyna Gooja Cadaan, Gooja Cadde dhuumasho ugu
Wallahi horta waa su-aal wacan. Ilama ah meel uu dhufays ka xidhan yahay inay intay ciidamo soo gudbaan ay dhinaca kale usoo tallaabaan, waayo ciidamada saad ka warqabtidba waxaa jira ilaaliyayaal markuu hurdo ciidanku, markuu guurayo, markuu howlgelgelayo, sirdoon baa la diraa. Marka almost meeshan waxaa jooga 70,000 oo askari baa jooga oo hartiya oo sirdoon ciidan ahaan wax walba. Haddii ay soo gudbaan ama ay isku dayaan inay xogtooda waa la helaa. Maalinkays leeyihiin soo duula, iyagaa lagu duulaa, oo maalinkays leeyihiin Gooja Cadde ka soo baxo dhulka kusoo duula, iyagaa lagu duulaa. Dad badanna waa laga laayaa. Marka wax dhici kara ma ahayn ay qolo iska soo gudubto oo ay hadhow si nabada ku noqoto.
Laakiin arrinta isweydiinta mudan leh, muuqaalka iyo ninkan xaggee ka yimaadeen?
Wallaahi aniga horta ra'yigayga waa la hadhadlay wadankii, waa la hadlay rag badan oo dagaalka iyo dhufayska ku jira waa la hadlay. Meesha uu leeyahay ninkani waa jooga oo waa ku sugan yahay waa been. Dhul Laascaanood iyo dhul Harti iyo dhul Dhulbahante maaha midna. De waa meelaha ay degaan, waa barbagandada ay samaynayaan ina Muuse Biixi iyo wax la socda ay leeyihiin jamhaddan Gacan Libaax gashay waxaanu ka dhigaynaa argagixiso, caalamkaanu ka gadaynaa. Sidaasay waxay u leeyihiin waxaanu caalamka ka gadaynaa inaanu weli Laascaanood haysano. Mana dhici karaan. Laascaanood iyo gobolada Sool waxay kaga sugan yihiin godkaa Gooja Cadde oo keliya.
Adoo mahadsan, intaanaad iga fogaan, dadka inta badan halganka dhaliila waxay sheegaan in halgankii deegaanka SC uu u muuqdo mid sidii la rabay u socon, isla markaasna ay jiraan hagardaamooyin badan. La sheegay in ciidamada qaar ku sugan Laascaanood ay ka amar qaataan Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo ayaa lagu soo warramaya inuu kulamo dhowraa la qaatay hogaanka sare ee ciidamada SC, isagoo weydiiyey hal su-aal hordhigay oo yidhi: "Yaa iga amar qaadanaya, yaa se meel kale ka amar qaadanaya?" Marka waxay isweydiisaa, ciidanka idinka idii jooga Laascaanood ma Garowe ka amar qaataan?
May, ma dhici karto inay Garowe ka amar qaataan. Almost ciidamadan yimi ama Warsangeli ha ka yimaado ama Harti kale ha ka yimaado ama Majeerteen ha ka yimaado, ma ahayn ciidamo cid ka amar qaata ee waxay ahaayeen dad shacaba oo u gurmadaya oo qof khibrad leh oo u gurmadaya walaalihiisa lagu xasuuqayo gobolada Sool. Markaa siyaasad iyagu wax ay ku leeyihiin ma jirto. Hiil Harti bayna ahaayeen oo waxay u socodayeen qabiil ahaan. Halgankuna wuxuu ahaa laba qaybood oo waxay ahayd marka koowaad reerka in la mideeyo, reerka Dhulbahanta in la mideeyo, Harti in la mideeyo. Markaa kadib dowlad la dhiso, dowladda markaa la dhiso kadibna dagaalkii oo socda lasii xoojiyo dagaalkii. Marka halganku uu gaabtay ama uu gaabis baa ku yimi. Haddaad aragtid dad kale, waa dad adigu social mediaha iyo ciyaalada tiktokarada iyo adigu waa waxaan qiimo lahayn oo fiidisyo badan ku baaraya oo ku doonaya. Laakiin halganku qaybuhu ahaa waxaa gudbay oo la xaqiijiyey qaybihii in dadka laysku hayo, in dadku maamul yeeshaan. Halgankana wejigii labaad baa la gelayaa, maadaama madaxweyne iyo ku-xigeen iyo baarlaman iyo cid walba la doortay, ay meeshii noqotay meel dowladi ka taliso oo nidaamsan oo isku xidhan. Halganka qaybtiisa labaad baa loo gudbaya.
Waa mahadsan tahay. Su-aashiisa ugu dambeysa, dadyowga falanqeeya siyaasadda SSC waxay sheegayaan inaan weli waxba dhoweyn oo ay tahay inta qarsoon ay badan tahay. Waxaa la leeyahay waxaa jirta mujaamalo iyo sidoo kale luqaafooyin cusub oo ay deegaanka Puntland laga karkarinayo, taasi oo ku aadan inaan Dhamaystirmay maamulka SSC. Tusaale ahaan, saraakiisha kasoo gudub, waxaa la sheegay inaan xataa maamulka Puntland aan weli aqoonsan Khaatumo State of Somalia, aqoonsigiisa uu arko inay tahay qodxo oo kale ay uga dhigantay isaga. Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa in ay Puntland aqoonsato maamul madax bannaan oo SSC Khaatumo laha oo la jaad ah oo la cayn ah oo garab yaalla?
Horta marka la eego siyaasiyan iyo qabaliyan, Soomaalidu waxay ku qaybsataa 4.5. Puntland inay aqoonsato iyo inaysan aqoonsan, faa'iida waxay ugu jirtaa Puntland oo Daarood ahaanba waxay helayaan kuraas badan halkii ay helayeen kuraas yar markii hore. Kuraas badan bay helayaan, wayna ku dhiilgaraydayaan, way kula siyaasad garaydayaan gobolada dalka inta kale. Marka muhiimadduna waxay tahay dhulkan in dadkii lahaa ay u tashteen oo iyagu ay maamul ka dhisteen, iyaguna is aqoonsan yihiin, maamulna ka dhisteen, maantana Dhulbahanta si uu dhan yahay uu wada socdo, cidna usan u baahnayn.
Waa mahadsanta, aad iyo aad baan kaga mahadnaqaya waqtiga qaaliga iyo sida dadweynaha Soomaaliyeed ugu fasirtay xaaladda dhabta ee deegaanka SSC Khaatumo ka taagan. Daawadayaal, intaa kulmi doono muuqaal kale oo noocan ah, waxaan iska codsanayaa ka hor intaanayna hawada isku macasalaamin like-ta, share-ta iyo dhammaan wax kastoo looga baahay war fogeeya muuqaalka oo la wadaaga asxaabtiina kale.